Dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 7.2 ayaa ku dhuftay jasiiradda Taiwan, waana dhulgariirkii ugu xoogganaa ee 25 sannadood ka dhaca jasiiraddaasi, iyadoo ay ku dhinteen dad ku dhow 10, halka kontomeeyo kalena ay dhaawac qabaan, iyada oo sidoo kale sare ay u kacayso digniinta ay helayaan dadka ku dhaqan koonfurta Jabaan iyo Filibiin. Waaxda dabdamiska Taiwan ayaa sheegtay in afar qof looga shakisan yahay inay ku dhinteen dhagxaan ku soo dhacay buuraleyda dad ku noola halkaasi, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo ay qabaan dad kor u dhaafaya kontomeeyo. Ugu yaraan 26 dhismo ayaa soo dumay, waxaana magaalada Hoyland ka taagan xaalad musiibo bini'aadanimo u eg, iyada oo baaqi caalami ay soo baxayaan. Telefishinka Taiwan ayaa soo bandhigay muuqaal dhismayaal ku yaal xagal aan fiicnayn oo ku yaal Highland, halkaas oo dhulgariirka uu ku dhuftay meel ka baxsan xeebta abbaare 8dii subaxnimo oo maanta ah, xilli dadku ay u socdeen shaqooyinkooda iyo sidoo kale iskuulaadka. Dhulgariirkan wuxuu lahaa qoto dheer 9.6 mayl, sida uu sheegay maamulka cimilada dhexe ee Taiwan. Aad bay u xoog badnayd, waxaan dareemay sida uu gurigayga u dumaya, ayuu yidhi nin da'diisa ku sheegay 60 sano jir, islamarkaana ka shaqeeyay cisbitaal halkaasi ku yaal. Wakaaladda cimilada Jabaan ayaa sheegtay in biyaha badda ay sare u kaceen dhowr mawjadood ay gaareen qaybo ka mid ah gobolka koonfureed ee Okinawa, kadibna ay hoos u dhacday digniinta ay soo saarayaan dadka ku shaqada leh.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.